Haddii waxa lagu dikrinayaa aysan shirki ahayn, aysan ahayn janno ma rabo, laakiin kelimad saxa lagu dhawaaqa, laa ilaaha ila allahu yaa lagu dhawaaqa ama subxaan allah yaa lagu dhawaaqa, laakiin laba saflaa laga dhigay, safkaasuna maray ku dhawaaqaya, safkaanuna mar subxaana Allahi wabixamadi aa laga dhigay, safkaasuna markooday qaadanaya waa subxaan allahi wabixamdi, waxa saas loo bedelay. Markaas afarta madhabood waxay itifaaq ku yihiin inay xaaraanta. Hadda fiiriya walaalayaal, hadda marka wax lagu dhawaaqaya qalad maaha lafdigu. Hadda fiiriya walaalayaal, hadda marka wax lagu dhawaaqaya qalad maaha lafdigu. Hadda fiiriya walaalayaal, hadda marka wax lagu dhawaaqaya qalad maaha lafdigu. Hadda fiiriya walaalayaal, hadda marka wax lagu dhawaaqaya qalad maaha lafdigu. Hadda fiiriya walaalayaal, hadda marka wax lagu dhawaaqaya qalad maaha lafdigu, laakiin laba saflaa laga dhigay, safo maray qaadanayaan, markay isku duba dhacdaa qaar jidboonaya oo soo dhaca. Middaas afarta madhabood inay xaaraanta isla ogolyihin. Afarta madhabood iyo qayrkood waxay itifaaq ku yihiin xaaraan qadcana inay tahay munkar.
Dadkii qof walbaahiba sheekh buu iska noqdayoo qof walba tabartii maaragtay fallaaraha ka dhacaya gantaalaha. Nin baan isla maqlahay maaragtay, Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Waxaanay balaayadan Facebookyada waxa ay leeyihiin waxaadan aadan rabin baad ka maqlaysaayo, waxaadan malayn karaynin. Wuxuu leeyahay in subxaana Allahi wabixamdihi inay laba kooxood oo iska soo horjeeda, qoladaanuna mar tiraaho, qoladaanuna mar tiraahay, afarta madhabooda waxay qabaan kulaha, ya afarta madhabood waxay qabaan inay xaaraam tahay kulaha. Warkaasi haddaba nin aad garanaysaan, anuu ma rabo inaan magaciisa waxaa aan baacsado ma rabo, laakiin bal inteenaan inaan mar subxaan Allahi nidhaah, inteenaan kalena mar kale aan subxaan Allahi nidhaah, ya subxaan Allahi wabixamdihi oo nabigu badinteeda uuna amray oo fadligeedii noo sheegay. Adna haddaa tira anigay xaaraan iga noqonaysa, ma madhab qabo? Afar madhabood iska dhaafe, ya afar wiiloo show asagu meel uu dhigto madhab u yaqaan baan u malayn, mase gurigiisa afarta jidoo ka baxo u yaqaanaa madhabka. Laa ilaaha ila Allah. Madhab ogow jidoo meel la aado soo ma ahaa jira. Waxaan u malay gurigiisa isgoys ku yaalla, soo afarta jid oo u jeeda, afartaa jidi ma ogolo u wada walna madhab qaba inuusan jirin, waana beenaale, Allaha ka cafiyo. Marka bal wadaadkaas haddaad soo weydiin kartaan soo weydiiye, afarta madhabood wuxuu u yaqaano hala soo weydiiye, wuu joogaaye oo subxaana Allahi wabixamdihi xaaraantaynaysa wuxuu u jeedo.
Maalinaan meel tuulaa waxaan ugu imid wiil laashin ah oo subaxdii Axmediyadu waxay akhriyaan xadro yaroo la yidhahdo tasbiixa lagu magacaaba, subaxdiyaa la akhriya. Asagaa markaa ka laashin ahoo oo qaadi ay yidhahdo midka dhawaaqo wey, farta dhegta geliya, isagaa ka dhawaaqa, nin aad cod macaan wey. Markaasaan la hadlo, waxaan idhi nin yahu nabiga sala allahu alay wasalam waa tasbiixsan jiray, tasbiixna waa xaq, laakiin qaabkan ma ahayne, ma Ilahay ka cabsado iska dayd oo sidii nabiga yeeshid. Wuxuu yidhi subxaan Allahi wabixamdi miyaa sheekh ilahay ugu cadaaba meesha anugu subxan Allahi wabixamdi aan ku hayaa? Maya, waxaan ku idhi subxaana Allahi wabixamadi maahana tiita nabiga, tii nabiga maaha, isruxidaana Alla kugu cadaaba, taqyiirka aad ku samayd xadiiska nabiga Alla kugu cadaaba, ee subxaan Allahi wabixamdi waa midaan kuugu yeeraya.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Beryaan waxaan kitaab ku akhrisanaynay masaajid. Nin marka oo masaajidka wax ka joogay inta i yimid wuxuu yidhi salliga masaajidka marka kitaabka lagu bilaabi jiray laguna dhammayn jiray. Macnaha haddii meel xun ay bahashu kaa gasho waa dhib keliya. Wuxuu inta i yimid wuxuu yidhi waxaan rabaa xertu salligan ay qaadayaan waana dhibaya inay naga daayaan rabaa. Saasuu nafti u kelimad u leeyahay. Salligan ay xertu qaadayaan waa ay dhibayaan inaan ka daayaan rabaa. Isagoo saas aakhir Ilahay ma hortagaayo, Nabi Maxamed salligiisa ay dhibayo. Mushkilo ma tahay mise maahan? Haddii jahli iyo cudur uu isugu kaa darmo wax aad ku gaaloobaydaad dhahaysaa. Nabi Maxamedaa la yidhi ha laygu salliyo, Ilaahay dhahay nabiga ha lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Haddaad marka tiraahdo salliga Nabi Maxamed ay dhibaya, xataa siiqo kale unu adeegsaday dad wax daartidinaya xataa. Aniga marka inta isku naxay aan waxaan ihi warhaadha mawaada arkin isagoo nabigu leeyahay ha laygu salliyo, mawaada arkin in Allaha malaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimu tasliima, waada arkin. Fariisto u fakaro wuxuu waryaa anigu wallah waa sax, salliga dhibay sax maahan, ka war salliga nabiga dhibay sax maahan wallahi waa runtaa. Marka waxaan idhi niyow Wax un radiyey bahashu xanaaqu kula tegayni, waxaad ku hadlaydo marka hore soo miisaan soo saar, wax lagu hadli karo inay yihiin in kaleeto. Ninkaani waa sidii oo kaleeto, tasbiixdaad wadahay baadil waayan inuu yidhi. Marka asaa dhahay ogow. Markaasu wuxuu yidhi ninkii oo uu warka u sheegay wuxuu dhuhuu yidhi subxaana Allaahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim baadil maaha oo Nebi Maxamed ka soo gaarin dhuhuu yidhi. Markaasa waxaa inuu yidhi subxaana Allaahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim baadil maaha oo Nebi Maxamed ka soo gaarnay, taas anaaba kuugu yeeraaye qaabka aad u dhahaydaa khaldan uu yidhi. Haddana warkii waa bedelay, muu jeeda qaabka aad u dhahaydo aa khaldan ood Ilaahay kugu cadaabaya ana iru yidhi. Markaasuu yidhi beentaa waay, haddayba tasbiixdu sugan tahay saa Ilaahay maaragtay qaabka u dhahay ku diidaa.
الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
الحمد لله.
الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علمك، آمين. اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولمحة وطرفة يطرف بها أهل السماوات وأهل الأرض وكل شيء هو في علمك كائن. وقد كان أقدم إليك بين يدي ذلك كله. وقد كان أقدم إليك بين يدي ذلك كله. قال الله تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: عليكم بقول سبحان الله وبحمده فإنهما القرينتان. وصلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: من عجز منكم عن الليل أن يكابده أو بخل بالمال أن ينفقه أو جبن عن العدو أن يجاهده فليكثر بقول سبحان الله وبحمده فإنهما أحب إلى الله من جبل ذهب ينفقه في سبيل الله. اللهم صل وسلم عليه بحمده. سبحان الله وبحمده. حمده. سبحان الله وبحمده. سبحان الله وبحمده.
Laba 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 laba.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة فقد اشترى نفسه من الله وكان آخر يومه عتيق الله. اللهم صل وسلم وبحمده.
سبحان الله وبحمده.
سبحان الله وبحمده. سبحان الله
وبحمده. سبحان الله وبحمده. سبحان